Wax shaksiya iyo jacayl iyo nacayb iyo waxaas. Waxaan ka hadlahaa sharci.
Maxamed Qanyare Afrax, sharcigan aad ku doodaysaa waxa weeye oo ka mida Muqdishoha la yimaado, tii ciidamada ajinabigaa, khaasatan waddamada safka hore, waa laydinka yeelay. Muqdishoha la yimaado markaad leedahay, wufuuddii idiin imanaysee kii shalay ay ugu dambeeyee Midowda Yurub ka socday, airportkaaga ma soo dhaafaan oo magaalada ma soo galaan, oo waxaa lagu amray inaanay magaalada gelin sababo xagga nabadgelyada awgood. Jawharna caadi bay u tagaan oo wufuuddu maalin hadh iyo habeen waa joogaan. Nabadgelyadii Xamaree aan lahaydan waxbaanu ka qabanaynaa, sowta sidaa u baahan maaha?
Weli Cabdisalaano waad lunsan tahay. Dawlad haddii la dhiso sharci lagu heshiiyey, aqwaanow, yaa nabadgelyada Xamarka sugaya?
Qanyare, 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 hadalkaaga adoo noo caddaynaya.
Marka dawladdana iyagaa ka madaxa, nabadgelyada iyagaa laga rabaa. Iyagu UN ma ahan, ma garata? UN ma ahan iyagu oo dhahaya marka nabadgelyada la sugaan ma haynaa. Nabadgelyada iyagaa laga rabaa. Qodob waa kaa. Qodobka labeeya, sharciga aan ka hadlaa waxa waaye kii ka soo baxay shirki dib u heshiisiinta. Kaasaa la rabaa in lagu dhaqmo. Haddaan lagu dhaqmin, waxba kama jiraan dawladda iyo madaxweynaheeda iyo prime ministerkeeda, waxba kama jiraan. Iscasilaadana waxaan kaaleehay, haddayba sharciga jebinayaan, anigu sharcigan wakiilka oo la ii dhaariyey ibutaati baan ahay, dawladdana wasiir ka tirsanaanahay. Waa inay iyagu iscasilaan.
Maxamed.
Inay iscasilaan, anigana markaasaan casilana.
Maxamed Qanyare Afrax, haddii xaqiiqada aynuu soo degno, su-aashii aan ku weydiiyey waxay ahayd nabadgelyada magaalada Muqdisho tunka u ridateen, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhuna 3 bilood bay yidhaahdeen waannu idin siinno hawsha aa ku muujinaysaan. Xaggeeba idiin maraysaa sawtan wufuuddii caalamka ka imanaysee idinla hadli lahayd airportka soo dhaafila?
Isbaarayaashii intii isbaarada magaaladan xaalkeeda hadda kaagama sheekay karo, waktigaygu waa yaryahaad dhihi doontaa. Isbaarayaasha intii annaga na qusaysay 99% waa qaadnay. Kuwa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi iyo ay dhigteenaa yaalla magaalada oo u yaalla iyaga. Midaan ma ogta adiga? Mase waxaa waaye Londonaad ka joogta oo waxaad leedahay yaale iyagaa isbaarooyinkoodi yaa yaaloo la qaadi la'aya, ma garat?
Annagu kama war hayno, Maxamed Qanyare Afrax, meel madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isbaarooyin ay Xamar u yaallaan.
Haddaadan ka warhayn, annagaa ka warhayne. Adiga wafdi soo dirsada BBC da haddaad tihiin. Midda xaqiiqda ah oo jirtana, Cabdisalaam, tan waaye. Waa lays og yahay iyagaa ku wada sabotageka ama caraqalada ama isbaara dhigashada. Waad og tahay isbaarooyinka laga qaylinayo hadda oo beledka ka qaylinayo, dib ugu noqo.
Waaye Maxamed Qanyare Afrax, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, waagii Cabdiqaasin ee weliba shirkan Nairobi qabanqaabadiisa lagu jiray Sebtembar sanadkii 2002-dii, mar wax lagaa weydiiyey hindise Cabdiqaasin uu soo jeediyo ahaa sidii ciidamada hubka looga dhigi lahaa magaalada Muqdisho, waxaad tidhi maamul dhexe ma jira, iyaa loo dhiibayaa. Iminka idinku hawshan aad lahaydee waanu ku jiraa ee aad leedahay waa la mijaxaabinayaa, maamul dhexe haddaanu jirin yaa u dhiibaysaan hubkii?
Mar walba waxaa laga jawaabaa, Cabdisalaam, su-aasha maalintaa taalla. Maamulkii dhexe iyagaa burburinayaan kuri, iyagaa burburiya maamulkii dhexe. Sababtu waxaa waaye markii dawladdu la dhiso, baarlamaankii la dhiso, wixii dhamay la dhisay, sharciga ka leexdeen. Haddii Muqdisho laga leexanayo oo Jowhar la tegaa ama meel kale la tegaa, sharci bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 184 MP inay u codeeyaan oy yidhaahiin okay waaye, oo lasoo hordhigo baarlamaanka wax la yidhaah soo jeedin sharci ama draft bill la yidhaah. Marka la keeno laga dooda, baarlamaanka aqbali kara. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedimiyaa sharci u haysto aqbali kara. Sharcigan hoo dhigano saas waaye.
Hadalkanaad ku hadlaysaa, Maxamed Qanyare Afrax, ma garowsan tahay miisaanku leeyahay markaad leedahay sharcigii iyagaa baal maraya iyo xitaa isbaarooyin baa u yaalla magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Cabdisalaanow, nin aan hadalkow hadda ku hadlaa garanayn hadduu jiro, aniga ma ahane nin kale waaye. Hadalkaan ku hadlaa waa aqaan, waana garanayaa, xisbigiisaan ogahay, wuxuu yahaan ogahay, markhaati furkiisaan keenaya. Guddiga waa maqlaayay. Hadee guddiga wax ka horeeyaa jira oo in laga shaqeeyo la rabo oo la ogaado. Guddiga dawladdu labay u kala jabtay markay ku heshiin weysay aragti sharciyeedka. Ina Jawharay joogtaa, ina Muqdishoy joogtaa. Marka laba qoloon hadalba ka dhaxayn guddi iskuma magacaawdaan, iskumana darsadaan. Marka guddigaas sidaasuusan una jirin, shuqulna aan anugu ku lahayn. In dawladdu heshiisaa ka horeyso macno suubinaysa, laakiin guddinan iska magacaawdo inta habeenkii qarwoon wax macnaa ma leh.
Laakiin Maxamed Qanyare Afrax, maadaama aad adigu tahay wasiirka amniga qaranka oo ra'iisul wasaaruhuna uu diiday inuu kuu gacan dhaafo wasaaraddaadii howlo la xidhiidhaa, oo sidaa la ajligeed lagugu daray guddiga, maxaad ku diidan tahay?
Ra-iisul wasaaruhu boortafooliyadayda asaaba qaataba. Hadda waa ka lacagta feegaa samaynaayo oo waa ka samaynaayo oo wasaarad kala leedaho maaliyadda la yidhaah, baasaboorra feega waa ka samaynaa. Marka nimankaa waxaan isku khilaafnay wax sharcigaba ma ogola, maadaama aysan sharci ogolayn, wuxuuna ay sharci lagu heshiiyey dee waxaan sharci aaminsanay annaguna ma aamini karno. Marka nimankaa niman sharci ogol ma.
Wararka lagaa sheegayay shalay iyo daraad iyo Maxamed Qanyare Afrax ee ku saabsan markii guddigan lagugu daray inaad tidhi anuu madaxweynena ma aqoonsani, ra'iisul wasaarena maba aqoonsani, aniguna wasiir ma ihi, maxaa ka jira?
Hadalkan iri waa inta soo socota si haddaysan ugu dhaqmin sharciga sida uu ahaayoo loogu heshiiyo shirki dib u heshiisiinta. Waxaan idhi oysan sharciga aqoonsanayn anna ma aqoonsaniyaan. Hadalkaa idhi kan waayo sabab igu qasbaysa qofaan sharci ku socon inaan aqoonsadaana ma jirto. Waa sharciga inay ku soo noqdaan. Hadday sharciga aqoonsan waayaan, aniguna ra'iisul wasaare madaxweyne midna uma aqoonsanin. Sababto waxa waaye sharcigaan heshiis ku nahay, jacayl iyo nacayb ma ahan iyo qurux iyo fildarra midna.
Laakiin Maxamed Qanyare Afrax, maadaama mowqifkaagu uu sidaa u fog yahay, miyaanay dadka ku dhegaysanaya isweydiin karaynin markii horeba haddii aanad raalli ka ahayn in jagada lagu magacaabo maxaad u qaadanaysay? Ama ilaa iminka haddii aanad raalli ka ahayn sida wax u wadaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, maxaad isu casili weyday?
Adiga waad lunsan tahay, Cabdisalaam Hariyo. Waxaa waaye meesha aniga sharcigaan ka hadlaya, wax shaksiya ka hadli maayo. Marka aniga adigu isku dhaba kumaba soconno. Annaga dadka Soomaaliyeedaan wakiil u nahay, baarlamentary baan nahay, xubno dawladda ka tirsanaayaan nahay. Soomaaliya nin habeenkii riyoodee subxii dakareeto soo saara horay ugu wareertay oo ugu dhigtootay, dee burburkaanay soo gaarsiisay. Waxa aan ka hadlaha sharci waaye iyo nidaam, wax nidaam ku dhisanaa la rabaa. Marka aniga adigu horta balaan dhaba isla qaadno. Anigu ka hadli maa wax shaksiya iyo jacayl iyo nacayb iyo waxaas, waxaan ka hadlaha sharci.
Maxamed Qanyare Afrax, sharcigan aad ku doodaysaa waxa weeye oo ka mida Muqdishoha la yimaado, tii ciidamada ajinabigaa khaasatan waddamada safka hore waa laydinka yeelay. Muqdishoha la yimaado markaad leedahay, wufuuddii idiin imanaysee kii shalay ay ugu dambeeyee Midowda Yurub ka socday, eerboodkaaga ma soo dhaafaan oo magaalada ma soo galaan, oo waxaa lagu amray inaanay magaalada gelin sababo xagga nabadgelyada awgood. Jawharna caadi bay u tagaan oo wufuuddu maalin hadh iyo habeen waa joogaan. Nabadgelyadii Xamaree aan lahaydan waxbaanu ka qabanaynaa, sowta sidaa u baahan maaha.
Weli Cabdisalaano waad lunsan tahay. Dawlad haddii la dhiso sharci lagu heshiiyey, aqwaanow, yaa nabadgelyada Xamarka sugaya?
Qanyare, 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 hadalkaaga adoo noo caddaynaya.
Marka dawladdana iyagaa ka madaxa, nabadgelyada iyagaa laga rabaa. Iyagu UN ma ahan, ma garata? UN ma ahan iyagu oo dhahaya marka nabadgelyada la sugaan ma haynaa. Nabadgelyada iyagaa laga rabaa. Qodob waa kaa. Qodobka labeeya, sharciga aan ka hadlaa waxa waaye kii ka soo baxay shirki dib u heshiisiinta, kaasaa la rabaa in lagu dhaqmo. Haddaan lagu dhaqmin waxba kama jiraan dawladda iyo madaxweynaheeda iyo prime ministerkeeda, waxba kama jiraan. Iscasilaadana waxaan kaaleehay, haddayba sharciga jebinayaan, anigu sharcigan wakiilka oo la ii dhaariyey ibutaati baan ahay, dawladdana wasiir ka tirsanaanahay. Waa inay iyagu iscasilaan.
Maxamed.
Inay iscasilaan, anigana markaasaan casilana.
Maxamed Qanyare Afrax, haddii xaqiiqada aynuu soo degno, su-aashii aan ku weydiiyey waxay ahayd nabadgelyada magaalada Muqdisho tunka u ridateen, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhuna 3 bilood bay yidhaahdeen waannu idin siino hawshaa ku muujinaysaan. Xaggeeba idiin maraysaa sawtan wufuuddii caalamka ka imanaysee idinla hadli lahayd eerboodka soo dhaafila?
Isbaarayaashii intii isbaarada magaaladan xaalkeeda hadda kaagama sheekay karo, waktigaygu waa yaryahaad dhihi doontaa. Isbaarayaasha intii annaga na qusaysay 99% waa qaadnay. Kuwa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi iyo ay dhigteenaa yaalla magaalada oo u yaalla iyaga. Midaan ma ogtaha adiga? Mase waxaa waaye Londonaad ka joogta oo waxaad leedahay yaale iyagaa isbaarooyinkoodi yaa yaaloo la qaadi la'aya, ma garat?
Annagu kama war hayno, Maxamed Qanyare Afrax, meel madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isbaarooyin ay Xamar u yaallaan.
Haddaadan ka warhayn, annagaa ka warhayne. Adiga wafdi soo dirsada BBC da haddaad tihiin. Midda xaqiiqda ah oo jirtana, Cabdisalaam, tan waaye, waa lays og yahay iyagaa ku wada sabotaajka ama caraqalada Ama isbaara dhigashada. Waad og tahay isbaarooyinka laga qaylinayo hadda oo beledka ka qaylinayo, dib ugu noqo.
Waaye Maxamed Qanyare Afrax, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, waagii Cabdiqaasin ee weliba shirkan Nairobi qabanqaabadiisa lagu jiray Sebtembar sanadkii 2002-dii, mar wax lagaa weydiiyey hindise Cabdiqaasin uu soo jeediyo ahaa sidii ciidamada hubka looga dhigi lahaa magaalada Muqdisho, waxaad tidhi maamul dhexe ma jira, iyaa loo dhiibayaa. Iminka idinku hawshan aad lahaydee waanu ku jiraa ee aad leedahay waa la mijaxaabinayaa, maamul dhexe haddaanu jirin yaa u dhiibaysaan hubkii?
Mar walba waxaa laga jawaabaa, Cabdisalaam, su-aasha maalintaa taalla. Maamulkii dhexe iyagaa burburinayaan kuri, iyagaa burburiya maamulkii dhexe. Sababtu waxaa waaye markii dawladdu la dhiso, baarlamaankii la dhiso, wixii dhamay la dhisay, sharciga ka leexdeen. Haddii Muqdisho laga leexanayo oo Jowhar la tegaa ama meel kale la tegaa, sharci bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 184 MP inay u codeeyaan oy yidhaahiin okay waaye, oo lasoo hordhigo baarlamaanka wax la yidhaah soo jeedin sharci ama draft bill la yidhaah. Marka la keeno laga dooda, baarlamaanka aqbali kara. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedimiyaa sharci u haysto aqbali kara. Sharcigan hordhigano saas waaye.
Hadalkanaad ku hadlaysaa, Maxamed Qanyare Afrax, ma garowsan tahay miisaanku leeyahay markaad leedahay sharcigii iyagaa baal maraya iyo xitaa isbaarooyin baa u yaalla magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
Cabdisalaanow, nin aan hadalka uu hadda ku hadlaa garanayn hadduu jiro, aniga ma ahane nin kale waaye. Hadalkaan ku hadlaa waa aqaan, waana garanayaa, xisbigiisaan ogahay, wuxuu yahaan ogahay, markhaati furkiisaan keenaya.